Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Qodobada wararka caawa ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: ciidamo badan oo hubaysan oo soo galay magaalada Muqdisho iyagoona fariisamo samaystay, ciidamo haram cad ah oo lagu daadiyey guryaha musharaxiinta mucaaradka ah iyo cabsi soo wajahday siyaasiyiinta mucaaradka. Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in ciidamada Kenya ay ka saarto Soomaaliya xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xoogeystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Safiirkii hore ee Turkiga oo fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo kadib ciidankii lagu daadiyey guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iyo madaxweynaha Faransiiska Macron oo laga helay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-ka Disembar 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Sida ay ogaatay Fagaare Production, waxaa magaalada Muqdisho soo galay boqolaal askari, kuwaasi oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaafada ka mid a magaalada Muqdisho. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidankan ay habeenadii lasoo dhaafay soo galayeen magaalada Muqdisho, waxayna degeen ilaa saddex fariisin oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Maleeshiyada soo galay Muqdisho oo aad u hubaysan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba. Ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga ah uga amar qaataan. Qaar ka mid a ciidanka oo ilaa tobaneeyo gaaraya ayaa Talaadadii lagu arkay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowladda looga soo horjeeday. Wararka qaar oo aan helayn waxay sheegayaan in ay ku yimaadeen dalab dhanka mucaaradka ah, islamarkaana la sheegay in lagu ilaalin doono dhaqdhaqaaqyo ay maalmahan Muqdisho ka bilaabi doonaan musharaxiinta mucaaradka u badan, kuwaasi oo sheegay inay u cabsadeen ammaankooda. Mucaaradka ayaa horey Jenaraal Indha Cadde iyo Jenaraal Koronto ugu magacaabay inay sugaan amnigooda. Mana cadda haddii ciidankana ay qayb ka yihiin arrintaasi. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in ay lugaha la sii gelayso colaad iyo isku dhacyo, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay intaan kasii adkaato haddii aan xal deg deg ah laga gaarin qabashada doorashada. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo la soo dhoobay waddooyinka qaar, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa inay isku hareereeyeen xaafadaha u dhow Hotel Jaziira oo saldhig u ah hogaamiyaasha mucaaradka dalka. Meelaha lagu arkay ciidamadaasi oo ah kuwa haramcad ayaa waxaa ka mid ah laamiyaraha Zoobe, waddada Ceelqalow, Macruuf, Somaali Ireland iyo sidoo kale jidcaddo walba ee ka soo bilowda oo dhaca dhanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xaafadahaasi waxaa intooda badan degan musharaxiinta sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad ah, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maalmahan ka socda Muqdisho. Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu ciidankaasi u diray guryaha musharaxiinta madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu isagu qaadi doono mas-uuliyaddeeda. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka, ayaa sababta ku sheegay in la doonayo in laga hortago xuska 17-ka Disembar oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir sanadkii 2017-kii, sida uu hadalka u dhigay. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli inta badan musharaxiinta mucaaradka ay ku sii jeedaan magaalada Nairobi oo ay shir kula yeelan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa ay ka hadleen ciidamo maanta la duldhigay qaar ka mida guryaha ay degan yihiin. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore lagu cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda iyo in waddooyinka laga xiro shacabka. Sidoo kale, musharaxiinta ayaa sheegay inay aad uga cabsi qabaan in Muqdisho uu dagaal ka dhaco, waxayna sheegeen in arrintan ay soo fargeliso dowladaha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa soo saartay go'aan xiriirka diblomaasiyadeed ay ugu jartay Kenya, kaasoo sidoo kale lagu amray diblomaasiyiinta Kenya kaga sugan Soomaaliya inay 7 maalmood gudahooda dalka uga baxaan, kuwa Soomaaliyeedna ee ku sugan Kenya inay dalkooda ku soo laabtaan muddo 5 maalmooda. Go'aankan ay gaartay dowladda federaalka ayaa la sheegay in la qaatay iyada oo dowladda ay ka duulayso, gudanaysana waajibaadka madax bannaanideeda qarannimo, xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah ee dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka. Hase ahaatee, waxaa dad badan isweydiinayaan sababta go'aankan degdega ah ee xilliga kala guurka ah ku soo beegay, iyadoo Soomaaliya fooda u saaran tahay xilliga doorashooyinka iyo wakhtiga kala guurka.
Dad badan ayaa go'aankan dowladda Soomaaliya xidhiirka ugu jartay Kenya shaki badan ka muujiyey, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha xilligan ololihiisa doorasho ay ka bilowdeen magaalada Nairobi iyo sababta xilligan cadow ugu tilmaamo. Marka sharci ahaan loo eego, sidee u muuqataa dal ciidamadiisa ku sugan yihiin gudaha dalka uu xidhiirka u jaray, iyadoo la ogyahay in Kenya la nooshahay daladda AMISOM? Ciidamada Kenya waxay ku joogaan mas-uuliyadda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Saa darteedna Farmaajo ma hubna inuu awoodi karo inuu soo jeediyo tallaabo kasta ee ciidanka Kenya looga saari karo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer iyo xadbeenaad dhirarkiisa lagu sheegay 800 kilomitir. Ayaa haddana dhinaca kale waxay labada dhinac wadaagaan isdhexgal aan caadi ahayn oo dhinac walba leh. Ganacsiga iyo xidhiirka bulshada ayaa waxay yihiin kuwa aan looga maarmi karin xiriirka labada dal, inkastoo la ogyahay cilaaqaadka Kenya ay la leedahay dhowr dal oo Soomaaliya oo kale ah sida Tanzaniya iyo Uganda, ayaa Kenya waxay xumaysaa isdhexgalka ay dalalkaasi la leedahay. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Kamaaludiin Kani, ayaa markii u horreysay ka hadlay muranka doorashooyinka oo maalmihii u dambeysay xiisad xooggan ka abuuray Muqdisho. Kamaaludiin Kani oo ka falcelinaya waddooyinka ay maanta dowladda Soomaaliya ay xirtay iyo ciidamadii lagu hareeyey musharaxiinta mucaaradka guryahooda ayaa ku baaqay in la sameeyo tanaasul, maadaama uu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn iska hor imaad iyo qalalaase siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu muujin doono bisayl, dabacsanaan la mid ah tii ay muujiyeen madaxweynayaashii hore ee dalka ee hadda mucaaradka ka mid ah, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Kamaaludiin qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Kamaaludiin oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Turkiga ayaa waxa uu hore u soo noqday safiirkii Turkiga ee Soomaaliya xilligii dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ciidamo ku daadisay hooyiga musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo cabsi badan ka muujiyey falka ay ku dhaqaaqday dowladda, iyagoona codsi u diray Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa la socday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado shacab iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmahan waxa uu kulamo ka waday deegaanada Galmudug, isagoona ka soo baxay degmada Caabudwaaq, waxaana kasii horeeyey magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinaca kale waxa uu Caabudwaaq ka sheegay in $200,000 ah ay xukuumadda ku bixinayso dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Bulshada reer Caabudwaaq ayaa horey si isxilqaan ah ugu dhistay 3 kilomitir oo qayb ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada ee hadda loo ballanqaaday in lasii ballaarinayo. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo booqday garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ayaa ku ammaanay bulshada reer Caabudwaaq dadaalka ay ku dhisteen wejiga koowaad ee garoonka magaalada. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu booqday xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Caabudwaaq, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxa faraca jaamacadda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka koroonaha, sida uu baahiyey xafiiskiisa. 42 sano jirkan ayaa la sheegay in uu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo la mida kuwa cudurka, wuxuuna hadda kadib muddo 7 maalmood ah gelayaa isgo'doomin si uusan dadka kale u qaadsiinin cudurka ku dhacay. War ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isagu xanuunka sii haynayo, hoolihiisa shaqana uu qabsan doono. Faransiiska ayaa dhowaan waxaa lagu rogay bandow xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurka, balse xafiiskiisa waxa uu sheegay in la baarayo dhammaan dadkii ka agdhowaa oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex oo 55 sano jir ah ayaa isagana la sheegay in uu ku jiro isgo'doomin iskiisa ah kadib markii uu la kulmay qof xanuunka laga helay. Warka madaxtooyada laguma sheegin in xaaska madaxweynaha Brigitte Macron oo 67 sano jir ah iyadana laga helay xanuunka. Maalinta Arbacada oo keliya Faransiiska wuxuu diiwaangeliyey 17,000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doona kan kiisa xiga, nabadgelyo.